Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeen meel kastaa joogtaan baa idin salaamayna. Waa Krimsi Darajo idile war barnaamijka Soo dhaweeyay hayaa.
Soo dhawaada, saaxiib. Waayahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Sheekiye Shaahid oo weli aan iska soo tabinayno goob miyi ah oo barwaaqaysan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Sheekada koowaad ee barnaamijkeena maanta aan ka sheekeynay, Nimcoy, ee aniga xaggayga. Sheekadan waxaa la dhahdaa inta badan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waayahay, waxaa idhi nin baa, Nimcoy, reer Burcaha ee Hargeysa tegey. Show nin qaad ka war haysto iska barta.
Ninka haysta.
Nin ka war haysta.
Waa garta.
Ninkaas mar qaad soo dhacee dhawaa hebel aw tiri hebel noo dhib ayuu wuxuu bartay.
Waa garta.
Magaciisoo laba ah, hebel hebel. Ninka ka war haysta waa nin aad u ixtiraam badan. Xabadii reer Burco maalin marka ninkii qaadka naqaynay bay istaagtay, waxay tahay hebel hebel soo qabada marduuf ii dhiib. Wuu dhiibaa uu. Hadhow fiidkana uu garan waaya ninkii. Ila garaba maayo, xabadana way macmiiratayba. Subaxii dambe isagoo qaadka tirinaya buu hebelow soo dhiib dee. Bal wax ku dar. Hebel hebel wax ku dar dee. Kaasuu dee geb ile magaca saddexaad garanaaye. Suuda araska taga adeer inta hore Allaha ku calfe. Reer Burco markaa Geysa taga khaaba badan bay ku baadhaan. Waxaan leeyahay Geysa Burco iska ilaali.
Waryaahe. Adaa ku haystaan xagga maanta waalidan ka miisayaaye. Dad jeel ku xiraysan magnuuniina ee dadka jeel ku xiraysan waa tiljaabi caqligooda dee. Qaar baa lagu farahaas waa imsa, qaar baa lagu baa meel lagu sawiran fur, qaar baa foosta gun la dhahdhaamiya. Gaari gidaar ku sawiran ayaa niman waa lagu riixa. 100 baa riixay. Gigigili waa gaari gidaar ku sawiran dhaqaaqi maaye. Way dhaqaajin kari waaye. Mid baa aamusay. Oo show saas unu eegeydey. Mise maxaad ugu u aamusantayd gaariga riix weyday? Mise maxaan riixay? Gaarigan fulis jeeb ku haystaa waan riixay. Gaarigan fulis jeeb ku haystaa.
Nocoy Barnaamijka dad walba ka sheekaysa ma soo waalan sartay niyo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hada ma dhayo weli ma tagtay?
Wallahi ma dhayo, ma tegini. Laakiin aniga waxay ugu baxdan kuu sheegaa markii horeba. Waxaan ka helaa, ma sheeg comedy ka helaa dadka xanuunsanaya iyo sheekooyinkooda.
Sheekada waan waxaa shanta carabtan qabanay anugu.
Qabo.
Waxaan oday gaboobay carab saa u tukubay oo masaar iyo saale ayaa waxaa ka habla yar yar oo qurxa badan buc bac saa isu ruxay turus macataangi nimcatu rabbi fi jismi dawaar.
Oye.
Markaasuu saa u eegay odayguna dee berigu yaraa wuxuu bagaash laayay dee.
Waa qodob.
Yar yar ku aan dhaafin.
Waa qodob.
Odayga markaa wuxuu ka murugooday hablaha yar yar dhaafay quruxdooda.
Waa garta.
Saa isu ruxay dee.
Waa qodob.
Iyo itaal darradiis.
Waa garta.
Aan waxba ku samayn karinba.
Waa garta.
Odayga waxaa laalay. Wuxuu ayna kunta ayuha alkibaash, ayna kunta ayuha alkibaash lamaa kunna gasaariin, mad garanaysaa?
Marka micnaheedu muxuu yahay?
Fa ayna kunta ayuha alkibaash lamaa kunna gasaariin, waar wanan yahow hoogayga ba'ayga xagee baa joogtaa markaan hilible ahaa aan dee bacdaa ka saari jiray, Allah xagaa joogteen? Fa ayna kunta alkibaash ayuha alkibaash lamaa kunna gasaariin.
Waar imay maqasay?
Inta carabda taqaanaa gaar u garanaysaa.
War mana maqaysa xaq ma sheekeynaya yarada gaboobay waqtigiisuu la gaboobay wadda wada hel baan ku leenahay.
Wata heel macnaheedu waa maxay?
Mooyideeda waa iska soc weeye.
Way cadaabta qabo.
Waa iska soc weeye.
Iska soco maa.
Waar anigu Siyaad Baraan qabtaniyo.
Haye.
Adeer.
Ilaahay ha u naxariisto.
Carab qabatay. Anagu inaad arna dhegeyso. Carab ma qabata.
Ha.
Siyaad Baraan noqon noqon.
Haye.
Siyaad Barre reer Burco. Waxaa soo kala maadigu meedogta.
Dee dhib badan waa soo kala martay dhib badan.
Burco yimi niyo Burco.
Odaygii Burco dhib baa soo ha.
Markuu yimi wuu khudbadeeyey. Marka reer Burco daan uga jeedin meel iska egeegeede iska markaasuu ku dhuftay waa reer Burcooy ma ila socotaan say ku dhuftay madaxweyne waanu kaa horeynaa kamka ay hada kabaashiin waanu kaa horeyna marka adiga maxaa baraysaa?
Reer Burco wadada imtixaana.
Wadada imtixaana.
Comedian oo wada qosala.
Waa gar.
Waxaa berigi horeysa idaacadda la keeno. Idaacad hadashaba berigi horeysa la keeno. Ayay dhegeysteen halkaa ayay laga taagay meel laga bixiyeen wadhac wadhacda.
Waa garta.
Tana waxaa soo galay warkii. Markaasuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar wada qayliyan waxay isleeyihiin ninka meesha ka hadlaya wuu idin maqlaya.
Maqlaya.
Markaasuu yidhi halkani sadheen hee. Inta mar wada waa Raadiyo Hargeysa. Sadheen wallaahi waa beentahay Burcaan joogna. Inta waar miyaanu ka yeelaa? Maya maya, hooyadaa u sheeg wallaahi waa Burco. Waa Burciya Hargeysa weliba tartan baa ka dhexeeyey. Burciya Hargeysa Weliba tartan baa ka dhexeeyey.
Adaa watee. Adaa watee. Nina.
Bahashu maanta Burcaysaa wareegeysa.
Ma inaan saxar baan ugu joogay nin sawa xaadira. Naabtigayo xaadira inaan sarx. Inaan saxar. Inaan saxar waxay masaajid galbeedkaasi tagay. Wuu ka kacay. Shuuq bicdi way odhan weyd.
Waay.
Waa qayliyey.
Waay.
Waa loo jawaab waayey.
Waay.
Kadib waar yaadhahe. Habar oonise. Waa aniga hayseenina kulmiye nugu rida.
War abaana siina kulmiye war cudaya habar yoonisay.
Kulmiye nu codeeya.
Waa reerkaa Garxajis iyo madaxda reer Saxaaqo si gaar ah u salaamayna.
Si gaar ah u salaamayna.
Muuqaalkan waxaa leeyahay sheer gareeya.
Sheer gareeya.
Dhowr milyan weeyaan oo dee maqasho Soomaaliya baa 4 milyan. 3 milyan waa Garxajis. Waa baaqa sheer gareeya.
Waa reerkan u jecelahay
Nacalaa shaydaan ku yaalla. Aad iyo aad baan salaamayna saaxiib. Waay saaxiib yaal barnaamijka waa gebagabeynaa. Nimcoy, maxaad ku soo xidhaysa? Xaqa dee heesaha.
Waxaan ku soo xidhay xabad heesa.
Waay.
Ayaan ku soo xidhay barnaamijkaas.
Waay.
Xabadda heesta ahay. Horta heesa hees baan ku jeclaa.
Waay.
Heestii aan ku jeclay muddo badan baan qaadin.
Waay.
Maanta waan qaadaya.
Soko.
Waxaan leeyahay maanta majimba majamba mise jaha wareer bay arrintaydi joogtaa, sowka jarihiyaan waday dhankale u janjeersaday. Allahayow janiyo naar adow kala jideeyaye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro, waan jabiyo maamuus jira badan soo maray.
Allah hayaa. Yaa salaam.
Isagana jacaylkuba u leeyahay wax jaala, sideen ugu jihey? Jaleeladu ma geedba, jilbiskuna ma bahalba, jiriduna ma qorin, annaa jalooladaydii ma waxaan jiraynba. Dadka laba jirdaaqa jirjiroole siduu yahay hadba jeega ku dhiga ee aan dhanaba jirin, iyo waxaa la jaaraba jaliilkan ka magan galay. Jacaylkuna hadduu jiro hayska jalabuteyeelo loo joogi doon. Allahayowna hagaaji akhriif.
Hayaay, wardee xabadeer jacayl baa ku baxsado, ku muruxsado, labadka uga qaado, madaxa ku taago, dhulka dhigay. Waar saaxiib eel, barnaamijka lama inta kulmi dhammaantiin waxaan leenahay
Allah naxariistay oga sooraan. Allahayow maxa waxay isu muuqmuuqda.
Allahayow magaalada maxaa isku muuqmuuqda. War saaxiib eel, aad baan idin salaamaynaa, khayr badanna wadin rajaynaa. Tan iyo nool kulantee waxaan leenahay isma dhaafnay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.